Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Waa halkeennii, waa halkiinnii, waa halkaan ku sheekaysan jirnay, ayaan dabcan iskula wadaagi jirnay falanqaynta dhaantooyinka iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha dhaqanka. Hadduu Allaha awoodda la idmo, maanta waxaan halkan ku falanqaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, dhaanto uu qaadayo fanaanka codka macaan ee sanadka, Bishaar Wadani. Magaceedu waxaa la yidhahdaa dhaantada Buraaqo. Waa dhaanto aada u macaan, aniguna aan ka helay yareedeedii iyo siduu ugu luuqeynaya fanaanka. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Mideeda kale, baryahan hawadan si uga baxnay, hawshiibaa salaamu calaykum iska noqotay, si kale kuma garatide. Bal idinkuna wixii falanqeyno idin soo gaaro, ra'yigiina kasoo dhiibta, taaritan soo codsado, share gareeya. Oo inagu qoodh iyo xere haddaan nahay, xoogaa calaacalku wuxuu nagu yahay dee haay ma calaacale, subscribe ii saar, ii share gareeya. Waxaasi waxaan u aragnaa xoogaa yar dulinimo ah. Marka indhaha anaga ka fahma markaan u baahannahay dee share iyo dee comment iyo inaad wax nala wadaagtaan u baahannahay. Dabcan indhaha anaga ka akhrista oo ciyaal qoodh iyo xere isay wallahi meelay joogaanba gaarsiiya muuqaalka aan soo dhigno. Dhaantadii Bishaar Wadani baa idiin kala baxaynaa.
Hedhahunoy bismaha hafiyo, hedhahunoy bacdheer baan gogay, hedhahunoy waa buraaqe xageey, hedhahunoy kubarbaharyeel.
Waa dhaantooyinka hore noocii loo qaadi jiray. Wuxuu yidhi: bishimaha afka iyo baaca dheer baan u bogay, ee heedhownoy waa bureeqee xaggay ku barbaariyeen. Bishimaha afka iyo baaca dheer baan u bogay. Waxaa la yidhi quruxda gabadha marka la tilmaamahayo, qaybaha laga tilmaamo waxaa ka mid ah bishimaha inay ka quruxsan tahay. In kasta oo gabdhihii hore lagu ammaani jiray af madow, oo dee afka madow ama gordan ay ammaan iyo xarago iyo gabadha leh ay u ahayd, haddana tii madoobeed waxay leedahay yaa kaa caddeeya afka oo kaa guduudiya. Tii guduudsaneedna, af guduudneedna oo lagu caayi jiray waagi horena, waxay ku qarsatay dee wixii ay marsadaan haweenka ee guduudiya. Waa dhaqamadan kale dabcan waxay labiska iyo quruxda loo yaqaano. Marka bishimaha afkii baaca dheer baa ubogay waa bureeqee xaggay ku barbaariyeen. Meeshay ku barbaariyeen waa halkii talow, xaggay ku barbaariyeen? Dee moogii Bishaaro, adigu is weydii, ma anagaa garanaynaba. War yaa Ilaahay, waxaa iska kaan weydiina ka war.
Hedhahunoy burihigadiyo, hedhahunoy subakabahafiyaye, hedhahunoy mabualaabadiyo, hedhahunoy bergulehedahin.
Wuxuu yidhi: beerihii Gediya Jubba kaa baafiyey, heedha hunoy ma bu'aalaad bariyo beer ku leedihi, ama ma bu'aalaad beeri iyo bad ku leedihi. Dabcan Bishaar Wadani waxa uu joogi jiray oo fankiisa uu ka bilowday magaalada Kismaayo ayuu ka bilowday. Magaalada Kismaayo ayuu ka bilowday Bishaar Wadani fankiisa ama dhaantadiisa ay ka bilaabatay. Sidaad ku xasuustaanba, kubka lagu haya kala quruxsanay ninka kaahay ku hela kohashada ilow, dhaantada udhahay oo kale iyo dhaantooyin badan oo kale oo uu kusoo caanbaxay ama dabcan aad loogu riyaaqay ayaa waxa uu ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Marka wuxuu ku bilaabay ammaantii gabadha iyo bogitaanka iyo kahelitaanka kadib, waxa uu ku bilaabay Jubbaland ayuu ku bilaabay. Oo dee xaggee ka degtaan Jubbaland? Ilaa meesha ku arkay waa Jubbaland, moogtahay. Wuxuu yidhi marka: buurihii Gediya Jubba kaa baafiyey, Geda intaan tagay buuraheeda iyo dhulkeeda kaa daydayey, Jub oo dhanna waa soo dhex maray, ee ma bu-aalaad bariyo beer ku leedihiin? Bar ama beer, degmo, yacni muxuu ahaaye, ama guryo iyo beere aad ku leedihiin? Bal ii tilmaan qoyskiina meeshuu dego. Inay la qaadasaa fiicnaan lahayd dabcan u dhegeysanay jawaabtii gabadhaas halka ay degan tahay, laakiin waxaad kaga qanacdaa in ay tahay Jubbaland meel ka mid ah meesha gabadha ay degan tahay. Hadduu gobollo kale ku darana waa arkaynaad idinkaga hor dhacine.
Hedhahunoy ishabehehaydhabahab, hedhahunoy barqiya kahabaxa, hedhahunoy baledkii ceelbardiyo, hedhahunoy kula taga bakoob.
Aa markaas dhaantada kuma koobna Jubbaland sida ay ku furfuratayba. Waxa uu yidhi: isha Baydhabaad barqayaa kaala baxa oo beledkii Ceel Bardiyo kula taga Bakool. Marba haddii Bakool iyo Baydhabo iyo dhankaaba loo gudbay, Jubbaland kuma koobne, waa gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waa ku soconana.
Hedhahunnoy bilicdiyo waydaha, hedhahunnoy baxsantiilo oo xidhahay, hedhahunnoy bartamaha Kismaayo, hedhahunnoy yambadkaha haga dhigi.
Bilicdii indhaha, bilicdii indhaha baxsantii buuxisay, bartamaha Kismaayaan huna beyt kaaga dhigi ama bara kaaga dhisi. Bilicdii indhaha yarta buuxisay ama bilicdii indhaha baxsantii buuxisay. Isha bab markay ku siiso qof waxaa jirtaa aad ka dhargeysa dee isha aad kaga dhargeyso, dabcan lasii raacaysa isha ood si fiican inaad ugu ilbogato yaa yani yaa dabcaysaa. Qofna halka jalleeca ama halkii marood aragto kaaga filan dee waxaad kasii raacda ma laha, yacni qofkaasi soo jiidasho ma laha. Almuhim, soo jiidasho way isha kusii raacdo ma laha. Laakiin gabadha Bishaar u amaanaya taasi way ka duwan tahay oo ishay buuxisaa, dhac ishuu ka buuxisaa dee la daba kaca dhowrista war yaa lagugu hala daba kicin adeer.
Hedhahunnoy darihiyabkoye, hedhahunnoy barwaaqe haysaniyo, hedhahunnoy kalay baare hay Baraawe, hedhahunnoy ama soo booqane.
Beerihii Afgooye oo barwaaqaysan iyo kaalay hunoy Baraawe aan mar soo booqanay. Beerihii Afgooye oo barwaaqaysan iyo kaalay hunoy Baraawe aan mar soo booqane. Dee markaasi waa dabcan gobolladii Soomaaliya o dhan weeyaano. Waxaan dhihi karnaa badankooda, yacni badankooda kuma koobnayn Jubbaland. Dhaanto sa arkaysaanba haddii marba dhanka iyo Bakool, Baydhaba iyo dhan Bay iyo Bakool iyo haddii lasoo maray Jubbaland qaybo laga sheegay, Afgooye iyo Xamar halkaas lagu dhex dhacay la sheegay dee muxuu ahay Baraawe aduu dee almuhim waa dhaanto wadani iyo jacayl iskugu jirta oo isxambaarsan oo iswadataan leenahay aad iyo aad.
Hedhahunnoy barigiyo badaha, hedhahunnoy isku beegane, hedhahunnoy haka bixin Banaadir, hedhahunnoy intiyaad baaqi tahay.
Beeraha iyo badda isku beegane, hedha hunoy ha ka bixin Banaadir intaad baaqi tahay. Barwaaqaa Ilaahay dhigay, baddii, kalluunkii, beerihii, wixii o dhan nimcadii baa taalla. Inta aad baaqi tahay oo nooshahay Banaadir meel ha u dhaafin buu leeyahay Bishaar Wadani, maadaama hadda isagaba uu ku sugan yahay gobolka Banaadir oo Xamar uu joogo. Inaba caadi ma aha.
Hedhahunnoy barashadii horey, hedhahunnoy igu beherlufaye, hedhahunnoy balcadiyo hamabuula, hedhahunnoy la bartay baharka timid.
Barashadii horey igu beerlushay, barashadii hore in arkayba ayay igu beerlushay. Wuxuu yidhi ma Balcad iyo Buulo Bardey huna baar ka timid ama baaray ka timid. Baar yacni gabdhaha dheer oo tiiska ahaa la yidhahdaa waa baar. Baarkana de waa geedkan baxar saafka la yidhahda ee ka baxo golaha iyo meelaha webiyada ee maraan yuu ka baxayo, waa geedaha aad u dhaadheer. Marka baar geedkaas la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi baar ma halkaas bay ka timid? Dabcan wuu isweydiinayaa meeshay ka imaatay. Dee ma ogi meelay ka imaatay niyahow, ayadan baa sheegi lahayd, maxaad dhaantada ula qaadi weyday?
Hedhahunnoy bilicdiyo waydaha, hedhahunnoy baxsantii loo xidhahay, hedhahunnoy bartamaha Kismaayo, hedhahunnoy yambadkaha haga dhigi.
Dhaantadii halkaas ay kusoo gabagabooday waxay kusoo xidhantay bilicdii indhaha baxsantii buuxisay bartamaha Kismaayo yaan badkaaga dhigay. Waa dhaanta inabaan caadi ahayn, aan jeclahayn inaad ka bogateen erayadeeda iyo waxay xambaarsan tahay wadani iyo jacayl iskugu dhex jirta. Mar kastana waxaan u jeegnaa in wax kasta oo wadani iyo dee madadaalada dhalinyarada kuna saabsan hiddaha iyo dhaqanka. Dhaantadii halkaas ayay nagu dhan tahay. Walow uusan garabkaiga fadhinin ninka saaxiibka ahaa Ceelsi, wallahi guddoomiyaha u ahay u igmadeen inuu guddoomiye afhayeenba u yahay, uusan fadhinin, wuu imaan doonaa, waxba mashaakil ma laha, igama dheera, waan wada joognaa.
Inkastoo dee xoogaa adduun shuqul lagama waayo, mashquul yar baa iska jiro. Nagu qaata muuqaalka, share gareeya, aan ka aragno tuuriyaa Ilaahay de wuxuu naga tataabta oo qoodhiyo xaro ma calaacalaane. Dabcan hor baa idin kugu sheegay, qoodhiyo xara noo taabta, subscribe noo saara. Waxaas inagu xoogaa dee liidnima u aragnay iyo commenti wuxuu dhanay waa idinkaa dee. Soomaali weyn, salaam buuxda gebigii.